Hadda ayay xabad si toosa kaga bilaabatay aagga debdemiska degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Halkaasi waxaa ku sugan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo hubaysan halkaasi duldhigay, weliba halka ay joogaan xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka. Dagaal toos ah ayaa halkaasi ku dhex maraya ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda. Weliba waxaa la sheegayaa in halkaasi cid mari karta aysan jirin, shacabkii ayaa barakacaya oo qaxaya. Waa xilli habeena, haddana sidaas oo ay tahay mucaaradkii iyo dowladdii ayaa wada diriraya. Miranaayo ayaa laga baqdin qabaa in sidoo kale xabaddu ay ka bilaabato halkaasina. Waxaa lagu arkayaa ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo kuwo koofi gaduuda oo ka tirsan ciidanka madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa halkaasi jooga. Weliba waxa uu degan yahay oo uu maantadii hore yimid guriga Sheekh Somo oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaan idinla wadaagaynaa dhinaca kale istaagtaagga ciidan ee laga dareemayo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaas oo uu ku sugan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Cabdiraxmaan Odowaa oo dhowaan ka soo goostay madaxweyne Xasan, kana mid ahaa saaxiibada gaarka ah ee madaxweynaha, kuna jiray xisbiga JSP, weliba xoghayaha dhan ee xisbiga ahaa, ayaa caawa afka furtay. Waxa uu yidhi shalay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu lahaa waryaa toley markii banaanbaxyada uu rabay inuu dhigo oo dowladdii Farmaajo uu saarayay cadaadiska ama pressureka. Maanta waxa uu yidhi marka cid aan ka aqbalayna ma jirto, banaanbaxa ha la joojiyo. Xasan isagaa shalay qeelinaya buu yidhi oo cid ka cabaad badneyd ma jirin. Ila daawo, waa Cabdiraxmaan Odowaa oo karbaashaya saaxiibkiisii Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ay ku kala irroobeen siyaasadda Soomaaliya. Ila daawo muuqaalkan.
Taleefonka waxaa naga soo wacayay madaxweyne Xasan Sheikh oo ku go'doonsan Hotel Maa'ida oo lahay haddaan tol leeyahay berriyaan mudaaharaad ku baaqanin. Soo saas maahayn, madaxweyne? 19-kii Febraayo ahayd waa soo baxnay, waa ogeydeen meeshana laku xabadeeyey.
Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, annagoo dhinaca kalena eegi doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadlay iyo xubno kale oo afka furtay oo Cabdi Qaybdiid uu ugu horeeyo, ka hor inta aanan weerarka ama duulaanka lagu qaadin. Mar kale soo dhow, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho. Caawa habeenadii hore waa ay uga duwan tahay, weliba magaaladu waxa ay gashay bandow ayaa la odhan karaa, sababtoo ah dhaqdhaqaaqii shacabka ayaa aada u yar. Keliya magaalada waxay u kala xiran tahay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Xilli kasta ayaana la filan karaa in dhinacyadu ay dagaalamaan, sidoo kalena xabad ay isla dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee uu shalay ka tirsanaa, isku safna ay ahaayeen, waxaa la sheegayaa inuu rabo in uu markaasi soo afjaro si uu isaga kursiga usii joogo ama uu usii haysto talada dalka, weliba si xoog ah oo qasab ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay badanaa sheegaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inuu ku yidhi meel aan kaga socdo Villa Soomaaliya ma jirto, guri ani aan leeyahay ayaan ka dhigtay, talada dalka hal mar oo keliya inaan qabto ayaa rabay oo aan ku soo laabto. Haddiiba aan hantiyo kursigii aan raadinayay ee muddo 5 sano aan ku colaadinayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, meel aan kaga tegayo madaxtooyada qaranka oo aan kaga qalab urursanayo ma jirto buu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi sirta ahna waxaa horey u kashifay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sirqarsaday. Hadda waxaa la joogaa xilligii la kala miirmi lahaa oo dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ay kala bixi lahaayeen, oo ciddii adag markaasi ay u hari lahayd Soomaaliya, oo ciddii laga adag yahayna loo dhihi lahaa macsalaama, bye bye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa keliya waxaa ka haray 6 maalmood ama 6 cisho. Sidaas oo ay tahayna waxaa la tilmaamayaa in mucaaradkii Soomaaliya hadda ay bilaabayaan inay madaxweynaha karkariyaan, madaxweynaha dab ku shidaan, madaxweynahana ay ku qasbaan in 15 May marka la gaaraba uu ka hadlo doorasho iyo wax la xiriiray iyo sidii looga heshiin lahaa nuuc doorasho oo gaar ah oo mucaaradka iyo dowladdaba ay wadageli karaan oo natiijadeeda la wada aqbali karo, Xasanna combyuutar uusan markaasi ku wadan. Caawa wararkii ugu dambeeyey marka oo aan helayno waxa ay tilmaamayaan in ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda ay markaasi istaagtaagayaan, isla markaasina baraha kontarool ee Muqdisho ku yaala ay markaasi isku hujuumayaan. Weliba iskuurkuur ayaa socda. Keliya ciidanka dowladda waxay sugayaan in amar sare uu yimaado oo ah ha lala dagaalamo mucaaradka, hana lasoo afjaro.
Amarkaasi waxay ka sugayaan Mahad Salaad, taliyaha NISA, ama waxay ka sugayaan Asad Diyaano oo taliyaha booliiska ah, ama waxay ka sugayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dalka ah. Saddexdaasi nin ayaa hadda ciidanka kor ka haysata, waxaana la sheegayaa haddii ay hal mar keliya ay dhawaaqaan in mucaaradka ay u dhammaanayso. Laakiin mucaaradkana inay isku tashteen ayaa xog ku helaynaa oo askartooda lagu arkayo goobaha ay hadda mucaaradka ay degeen, islamarkaasina ay isku kala fidiyeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa, weliba halka miranaayo ah, waxaa la tilmaamayaa in lagu arkayo xubno badan oo odayaal dhaqan ay ka mid yihiin, sidoo kalena ay ku jiraan rag miisaan culus leh oo xildhibaano ay qayb ka yihiin, xildhibaanada Hawiye ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa aan la dhacsanayn, kuwaasi oo ayagana berito ka qaybgeli doona banaanbaxan. Cabdi Qaybdiid, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan debdemiska ayaa la sheegaya ayagu inay wajahayaan dhibaatada ugu daran, halkaasina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daadiyey ciidamo badan oo afka uu u wada xiran yahay oo xitaa dadka aan laga garanayn. Haddii mucaaradka ay xitaa qabsan lahaayeen saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa iyo askarta qudhooda oo ay dhihi lahaayeen berito kuwaan ayaa na soo weeraray, kuwaan ayaa dee xabadda nagu riday ama nagu bilaabay, haddii ay dhihi lahaan waa laga taxadaray arrintaas oo waa lasoo afjaray. Ciidankii iyo saraakiishkii afka ayaa loo soo wada xiray, booliis, nabad sugid iyo sidoo kale military wada dudaay ayaa hal mar la geliyey dabdemiska, halkaasi oo ay joogaan xubno mas-uuliyiina oo uu ugu wen yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena uu qayb ka yahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaanan caawa ka soo muuqan kaamirooyinka, waxaana la sheegayaa ninkan inuu baqayo, islamarkaasina uu yahay nin fulay ah oo aan ku wacnayn marka ay timaado dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa marka baraha kontarool iyo fadhiyada ciidanka ee Muqdisho ku yaalla dhammaan inuu ku wareejiyey askar hubaysan oo indhaha u wada xiran yihiin, afka u duuban yahay, oo gaadiid ciidan wato. Beebayaashii Turkiga ayaa bannaanka lasoo dhigay caawa, waxaana xogta ku helaynaa in cid walba ay markaasi sameynayso arrintan mucaaradka markaasi sidii loo soo afjari lahaa, banaanbaxoodana looga hor istaagi lahaa. Boorarkii ayaa la daabacay oo dadka shacabka ah ay qaadan lahaayeen oo dibadbaxa ay markaasi ugu qayb qaadan lahaayeen. Boorarkan markii aad akhriso ereyada qaar ay ku qoran waxaa qayb ka ah in halaag ummadeed uu ka dhalanayo haddii la aqbalo dulmiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si guud sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag, wixii soo kordhay waan idinla wadaagaynaa. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ani hadda waxaan aqaanaa nin xukuumadda ka tirsan oo Xasan Sheekh rajiimkii markiisii hore ayax wax booba oo tuug ah ku tilmaamaya. Ma qarinayno, aniga Cabdiraxmaan Odoy saaxiibna leeyahay, Axmed Cali Fiqiyaa la yidhaha. Musuq maasuqa markaa adiga ku jirto waa fiican yahay, markii aad ka maqan tahayne waa xun yahay, sax miya? Weliba Xasan Sheekh markuu ayax dhahayay wixiisa ma badnayn. Hadda ayax waa dhaafay, ha ma garat. Marka dadka waxaas lama rabo. Idinkaa in la joognaa xaafadda cawada in kula hoyanaynaa, say biyaana agteeda in la joognaa, jarankaan marti u nahay, waa la ogyahay, wax qarsan maaha. Halkaana in kula hoyanaynaa, halkaana iska raacayna. Hal waxna waa inii sheegaa, isbeddel xilligiisi yimid lama celi karo, sideeda taariikhda lama celiyo. Xasan Sheekh waa ku timid, asaana isku keenay. Meeqaan lahayn war dadka ka leexo, war dadka ka leexo, war dadka masaakiinta ka leexo. Oohinta gabadhii meeshaan ka hadashay ee odaygii weynaayo arkaysayna waa yeelka ahaye masaajidka dhex fadhiyey, kii kaloo waa yeelka ahay oo dhahaya intee aadaa, intee aadaa u dhahay. Yaa maamadii kaleoo ka hadlaysay, indhoolkii ka hadlayay Buulo Gaal Jecel, maamadii Wardhigley, war dadkii xaggee, dadkii xaggee aadaya? Waxay noqotay booskii bannaanba hadda ninaa soo arkaa madaxweyne boosaan hayaa. Waxaa dhacdaa inii sheegaa, nin siyaasi oo weyn oo ganacsada oo dalkan laga yaqaano oo Xasan Dhimbe la yidhahdo, qiso dhacdaa inii sheegaa, Abukaata Dhimbe la yidhahdo, dhulkiisaa Xasheekh qole u geysteen, sabarlow usoo dhuftay. Markaasaa la yidhi Xasan Sheekhow, markaa Simad guddoomiyaha ka ahayd intuu Cabdiraxmaan Odaga bedelin waayo, garaashkii Xasan Dhimbil hee ee deriska nala ahay hee ee usbuucyada dhaqanka aan ku qaban jirnay hee, waayo horta waxa laguu keenay. Innaa lilah, ma garaashkii Xasan Dhimbilaa la ii keenay? Haa, yaa Allaha uga soo celin Cabdiraxmaan Odaa dadka soo celiyo kamid. Waxaa kaloo nagu dhacday xildhibaanada beeshaan aan matalno, dadaa noo yimid, waxay deganaa eneya, waxayna dhaheen war annaga nala dad deganoo sharci haystaan nahay, Siyaad Barraan haysanaa, dukumiintiyaan haysanaa. Xildhibaanadii markay la shireen, saaxiibkii Cabdiraxmaan iyo rag kalaa raaceen, aniga waa ka haray inacashiq wejigeen isma arkaynin zamankan. Markay tageen, alle xildhibaanaan nahay, ustaadow, dukumentiyadii waxaa la waday, nootaayadii, maxkamaddii warqadeedii, wixii dhan la tusay. Saas miya? Haa, lacagtan waa qaatee, waxuun iska celiyo dhah. Markhaatiyuu iga yahay, waa beeni karaa. Asagii xildhibaanadii u tegay waa beeni karaan. War madaxweyne, dadkan dukumenti haystaan. Ustaadow, waa igu tagto dhe, waxaa la ceymiyey. Dadkii waxay noqotay 4,000 4,000 in dib looga qaado ayagoo dukumenti haysta. Hadda ogaada, haddi ninkaan la dhaqmayna waa ninkaasaa madaxweynaha. Haddana mid kaleo wuxuu u qoray dhulaanba dhul dowladeed ahaynba, kaas dowladdaa laheed oo bixisaba xilligiisaad bare, midaanba dowlad meel ka soo gelino nin oday u qoray. Saaxiibkii Cabdiraxmaan xildhibaanada u tageen, ninkaas nin oday u ahay, wixii oo fiiyey oo dhulkan dowladda male miyaa u dhahay? Maya, waa ka tegey uu yidhi. Nin fiican u ahay, waa isaga tegi, xashaqa usoo qoray. Marka qofkii dhul bannaan haddii la arko waddanka, maxaa dagaalka sokeeye marka u dhacay, hantiyaa la kala qabsaday, sooma ahayn? Guryaha la kala qabsaday, dhulaa la kala qabsaday, maxkamadaha yimid, waa looga saaraya qofkii gurigiisa la qaatay, waa looga bixinayay, soos ma ahayn? Hadda dhul, hadda hantidii adiga aashan laheeda hadda lagaa qabsana adoo soo taagan, ma daba cabirayadan. Marka markii la yihahdo maxkamad go'aankeeda wax tari maayo oo qaadigii fiiriya, ilaahan kugu dhaartee, maxkamaddii gobolka waxay samaynaya ma aragtee? Dadkiyaa la wacaa, waxaa leeyahay, haye, waa in dhegaysanaynaa, keesaskiina keena. Oo maxaa loo dhegeysanaa dadka? Maa dacwo loo furo? Telefishina inta la keena dadkii la meeweelina, waxaa leeyahay waa lin dhegeysanaa. War sharciga waa annaga qaanuunkaa baranay, Cabdiraxmaan iyo rag lamida. War sharciga wax la yidhaha dhegeysi ma jiro, dacwo galaa la furtaa, dacwo go'aanaa la gaaraa, xitaa waa ku dhegeysanaa. Dadkiyaa la maaweelina. Yaa soo saara mataqaanaa go'aanka oo booliska gobolka Banaadir ku banaynaayo? Yaa soo saara mataqaanaa? Maxkamaddaa soo saarta. Markaa ka tagtana go'aankuu soo saaraa, adnuu ku dhegeysana hadhowdii. Baanta fiir dadka loo lugoynayo masaakiinta, waa in dhegeysana, feelashiina keena. Markay ka baxaan wuxuu leeyahay hala dumiyo. Haddii marka maxkamaddii ay dumiskii amreen, haddii booliskii oo dumina, hadduu wasiirkii asagoo ijaar ku jiro waa ka maarma leeyahay, hadduu madaxweynihii lacagtii u dhacee, dalkaasaa lagu joogaa. Dowlad miyaa taas? Waagii hore iska joognayoo qabiilada aan ahaynoo si loo macaamilo la yaqaanaa roon ha oo odayaal iyo xeer beegti iyo wax gar qaada ay jireena roon. Laakiin dowlad ku furanaysa oo ku dhacaysa maalintaan bilaabaynaa. Waxaan nidhi hadda waxay imanaya dhulka dowladda, waxay imaan doontaa maalin dhulaa leedahay oo adiga dukumiinti xaalo u haysata yaa lagugu qabsanayo. Dadka way nala yaabanaya, waa ka badbadisay. Ani Sheekh Shariif aan ahayn waa xasuustaa, waxay dhaheen waa ka badbadiseenoo mucaaradnimaa in la tagtay oo siyaasiyiinaa tihiin. Dadkii horta ku timid horta ayagoo dukumiintiyooda haysta oo sharcigii Ilaahay ku timid, dulmigaa sidii saas ah. Markaa ku fiirsato walaalkaa dulmiga, 10-ka dabaqaa lagaa dumina adigana. Cooshka markii lasoo dumiyo, 10-ka dabaq waa la dumina ayadan. Wallahi waa dumina, waa la dumina. Ha allan dulmigaa dabeecaddiisa sida tahayba. Ya wattaquu, muxuu Ilaahay, fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Qolo gooni kumaha, ha waana wada asiibaysaa. Marka waxay ku leeyihiin siyaasiyiin waaye, xukunay rabaan. War xukun ninkii hore aan isku hayna nimayo, annaga xasha xukun iskuma hayno. Ha ma Ilahay ka cabsan, xasha xukun iskuma hayno annaga. Dadka masaakiinta barakicina isku haynaa xas sheekh. War lacagta dowladda iskale qasnada ku shubaa isku haynaa. Haddaa gadaysid waxaan isku haynaa waxaas. Waxaan isku haynaa ilmihiinii ilmihiisiina isku xuquuq noqdaan, sax mise maaha? Inuu kuwiisana dabaqyo u dhiso oo 2 milyan uga bixiyo, idinka ilmihiina barakiciyo, ma ilaa xaqiisa? Ilaa xaqiis maaha. Waxay ku leeyihin saas waa ilmihiina. Nafteenna annaga soo dhigna meeshaan. Lan tanaaluu bira, Ilahi muxuu yidhi, xataa tunfiquu mima tuxibuun. Nafta ugu muhiimsan. Beri waxaan diyaar u nahay annaga wixii nagu dhacaa inaan u shahiidnaan diyaar u nahay. Waxa kaloo bixi lahayn maxay tahay? Waxa kaloo bixi lahayn maxay tahay? Ha nafteenna online dhigayna, maxaan u dhigaynaa? Idinkiina inaalaadno ku caada qaatayaal nasirin. Waxaan uga baxaa, mudaharaadku waa nabad. Culummadaa nala soo hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Bulshada reedkaa nala hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Beesha caalamkaa nala hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Annaga mudaharaadkeena waa nabad. Askari qor watana raaci maayo, tignikana raaci mayso. Annagoo soconnaan jidka marayna, haddayna soo xabadeeyaan oo ku dhimanno, ayaa ka mas-uul ah. Ma maqlaynaa? Mudaaharaadkeenna waa nabad. Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan. Maxaa loo kordhigaa ciidan? Maxaa keen? Ninkan waa nin socdoo mudaaharaada jid maraah.
Maxaa ciidanka sabab ciidan hadda annaga ciidamana ku xiran meel kasta soo maha? Meesha aan ka soo baxno waa xiran tahay ciidamo. Maxaa ciidan maxaa keenay? Waa mudaharaad nabadaba, waa soconnaa annaga, waa lugaynaynaa. Maxaa keenay? Waa cabsi waxaas, waa la hoye la'yahay, waxaa laga baqaa codkiina iyo xaqiina.